Madasha sharafta leh ee qiimaha leh, saaxiibaday abwaaniinta qaaliga ee meesha jooga ee aanan dee anigu anguba hooseeyaba. Marka halkan gabadhuux iga xigo oo Yuusuf Shaacir iga xigo oo Axmed Kilwe iga xigo oo Maxamed Ildab iga xigo oo Cabdirisaaq Hool Caafimaad iga xigo oo wadaadkii East Africa iga xigo oo maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa halka aad iga codsateen saarka inaan ku soo xidho, balse waxaa laygu yidhi Axmed uu i weydiinayaa saaxiibkay codadka. Codadka waa marxalado dhaadheer weeye. Haddaan dee midh iyo laba ka sheegana waa dhib ma leh, way fiican yihiin inaan dhex galo oo weliba aan anagu ku faalado. Codka gabaygan soo qabanaya marka ugu horreysa wuxuu waa kala qaabqaab, mar waa geeraar, mar waa jiiftada, mar waa saasay u soo soconaysaa moogta. Marka gabayga waxaan u maqlinayaa dadku haddeer wuxuu badanaaba dhegta ku maqlaa oo dhegaystaa halyeygii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan codkiisii, soo raac gabayaagii caanka ahaa ee Cali Cilmi Afyare, soo raac Khaliif Sheekh Maxamuud luuqadiisii, siiqadiisii oo isagu dee ma lahayne waa siiqad la raaci jiray oo isaguna ay nin waliba ku caanbaxay. Markaa siiqado kaloo badan baa jiro oo Ilaahay ha u naxariistay isna uu ka mid yahay Cabdilaahi Suldaan Timacadde, siiqadiisii cajiibka ahayd ee uu isna marin jiray. Waxaa ka mid ah isna Khaliif Xasan Walah, siiqadiisii isna cajiibka ahayd oo isna uu aad u marin jiray. Maxamed Aadan Jaamac Maaweel siiqaduu isna leeyahay oo isna aad u marin jiray oo iyana aad u qiimo badan. Dhoodaan baa jirta. Waxaa jira haddii Ilah wana ku roya Maxamed Shire Xirsi laba go'le. Way fara badan yihiin siiqadaha. Waxaa ka mid ah haddeer ninkaynala jooga isna caanka ah ee Jaamac Kadiye Cilmi, luuqadihiisa badihiisa cajiibka ah oo u galo codadkiisa. Aan midh iyo laba ka taabto, waxaa ka mid ah Cali Fadal Xaaji Jaamac oo aan u malanaya inay idinku dadku aad u maqal, balse aan wax badan ka duubay oo YouTubeyada ku jirta, oo ahaa nin filosofer ahoo ka sheekaynaya xidigaha iyo waxyaalaha cilmiyada la yaab kale ee xilliga isguura ka sheekaynaya, oo aad moodaysid inuuba ahaa ninkaasi qaabka uu u sheekaynayo wax dee maskaxdaadu aanay keeni karayn. Waa ninka aynu ka barannay dunidaba xidkuhu waa toddoba felega duulaa, daaliculmuluug iyo markuu saxarku diir beelo ay dabaqa loolkiiyo kulmaan daalalyadu waaga docda meerijaanku iga xigay wuu dareen qabay. Waa ninkii lahaa 8 iyo 8 iyo 9 sano hadday gaadho oo uu kunkuna saa'id yahay tira sabaaneedda, sardaanka iyo qawska isu tegey iyo suraayaaga saharkaada iyo xaggaadaya ee sugaya duulaanka, sumbuluhu hadday soo baxaan saxalka oo ciidhay in wakhtigu sallaadi iska rogo saana la arkay. Waa ninkii lahaa. Waxaan ku luuqaynayaa Khaliif Xasan Walah bad uu leeyahayoo iyo Maxamed Aadan Jaamac Maawel iyo wixii kaloo aan ka gaari karo. Garaaradana waa idinka xusuusinayaa, markaasa markaa u gelayaa barnaamijkii aad codsateen. Anigu horta Akademiyada Dhaqanka ee Cakaara baan ka tirsanahay. Waxbaan idhi anigu waaba ka xishoodaaba inaan ummadda waxeeda ururiyaan aad u daneeyaayo. Rag fara badanoo dhowr iyo 50 nin aan wax ka ururiyey, sugaanno fara badanoo aan weli soo bixin, waana rajaynaya insha Allah inaan mar soo bandhigo. Marka waxaan soo qabanayaa gabi la yidhaahdo Cargaagtan. Waa kaftanka suugaanta barnaamij la yidhahdo oo aan ku leeyahay TV-ga Samnews buu ka baxaa. Marka wuxuu u dhahayaa: Macaratame gabayga waa si cunsuriyaay, maanta iyo carruurnimo ma baran hilibka ceedhiine,